Toddobaadkan barnaamijkeena Martida Kalsan waxa aan idinku soo marti qaadnay safiirka dalka Britain u fadhiya Soomaaliya, Safiir Cabdulaahi Maxamed Cali, oo aanu ka wareysan doono guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya, tan Britain iyo weliba howlo badan oo aada u tiro badan oo u baahan in wax badan laga ogaado. Marka ugu horeyso, saacadta safiir, oo kugu soo dhaweynaa barnaamijka Kalsan TV.
Aad aad umahadsantahay, Saadiq.
Waxaa tahay safiirka dalka Britain u fadhiya Soomaaliya. Bal intaan u gudagelin howlaha kala duwan aad qabanayso iyo hawsha baaxadda leh ee dabcan dadka reer Britain ee Soomaalida ama jaaliyadda ay ku dhaqani ay kala kulmi doontid iyo waxyaabaha aad qaban doontid iyo waxaa hiigsanaysid, marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa magacaabistaadan siday ku timid iyo siday dowladda Britain ku aqbashay.
Waa mahadsan tahay. Horta magacaabisteyda waxaa sameeyey dowladda Soomaaliya. Normally ama dabeeciyan marka la sameynayo magacaabis safiir, waxaa proposal keena ama soo jeedin soo sameeya wasaaradda arrimaha dibadda. Intaan soo jeedinta la sameyn, dabcan waa laga tashtaa ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha iyo dadka kaleeto oo go'aamada waddanka wax ku leh. Kadib waxaa la keenaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu way ka doodaan, way ansixiyaan. Kadib waxaa la geeyaa madaxweynaha. Intaan la geynin waxaa lasoo diraa waxa la yihahdo agrément oo loo soo diraa wasaaradda arrimaha dibadda si safiirkaas loogu sheego in ay dowladdu soo magacaabatay. Marka la aqbalo kadib ayaynay madaxweynuhu dekreto soo saaraa. Kadibaa dekreetadaas waxaa lala yimaadaa dalka oo la bandhigaa ama la faafiyaa. Marka aniga waxaa lay magacaabay, golaha wasiiradu ay baas gareeyeen 18-kii Abril, 11-kii Juunna aqbalaadii waxaa timiday, ii sheeg, dowladda Ingiriiska. Dabcan boqoraddaana aqbalaadda samaysa. Muddo 22 sano, 23 sano ku dhowaadna annagoo halkan joogitaan kuma lahayn. Runtii taasna hadda waxay waad la socotaa in April dhammaadkeedii uu ka furay safaarad cusub wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, William Hague, magaalada Muqdisho, oo runtii ay ku ammaanan yihiin oo ay yihiin dowladdii ugu horreysay oo European ah ama reer galbeed ah oo safaarad ka furata Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Annagana dee inaan ka jawaabno waan ku qasbanaynay in ii sheeg arrinkaa isagaa iyo tallaabtaas tallaab la mid ah oo u dhigant waa inaan qaadno. Saas ayay dowladdu u go'aansatay inay dib xiriirkeeda diblomaasiyadeed iyo safaaradda ay halkan ugu dib uga asaasto. Nasiibaan ugu yeeshay 23 sano kadib Soomaaliya in halkan u matalo. Runtii aadayna sharaf iigu tahay. Marka processka oo magacaabistu saas ayuu ahaa.
Marka imaanshahaad halka aad timid, sidee dowladda Britain marka ay ku aqbashay? Dareen noocee ka muuqanaya markii aad timid oo aad tiri waxaan ka socdaa dalka Soomaaliya?
Dabcan si weyn ayay igu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha. Waana normal, safiir kasta ee cusub marka lasoo magacaabo waxa la yihahdo escort ayay usoo sameeyaan, way soo dhaweeyaan. Marka mar walbana safiirka sida lagu soo dhaweynayo waxay ku xiran tahay xiriirka labada wadan heerka uu yahay. Annaga waad la socotaa, Soomaaliya iyo Ingiriiska xiriirka dhexe aad ayuu u qoto dheer yahay. Marka marxabeynta iyo soo dhaweynta iyo qaabilaadda lagu qaabilayana mar walbana wuxuu reflect garayn doonaa xiriirkaas isaga. Si weyna laygu soo dhaweeyey. Maalintii xigtaba waxaan tegey wasaaradda arrimaha dibadda oo diplomatic corpskaan u tegey, si maamuus fiican ay siiyeen. Isla markii waxaan la kulmay sheegay deskiga Africa. Adiga wixii ka dambeeyana court scholars hawshii toos ahaan waa sii fur. Maalint markaad aragto, ii sheegay, diplomatic corpska, markiiba dee waad u fasaxan tahay howlahaada diblomaasiyadeed inaad gashid.
Wagaag. Marka Safiir Cabdullaahi, ma markii kugu horeysay howl noocan aad qabataa mise dowladihii hore ee howlo kala duwan baad usoo haysay?
Diblomaasiyadda ha, waa markii ugu horreysay oo safiir laga soo magacaabo, laakiin laga 2009kii ilaa 2011kii wasiiraan ahaa. Wasiirkii amnigaan soo maray, wasiirka waxaan soo maray lacagta, waxaan soo maray agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ka horna muddo dheer waxaan la soo shaqeeyay hay-adaha UN kuwo kala duwan, noqoto UNDP, OCHA, UNICEF iyo mashiinadii siyaasadeed oo waddanka soo maray.
Marka xulashadaadu ma laga yaaba inay ku timid doorashadu khabiirnimadaada iyo howlaha kala duwan aada soo qabatay?
Hal shay oo keliya kuma timaado xulashadu, meelo kala duwan ay ka saaxiibtinimay ku imaaneysaa, aqoonay ku imaaneysaa. Ii sheeg, dabcan horta waa iska nasiib.
Malihii dadka Soomaaliyeed oo candidateska ama danaynaya shaqadan ayaan ugu fiicnaa. Laakiin dee kolba qof eber ah oo waayo arag aan lahayn, aqoon lahayn, meel layskama soo diraayo. Haddana malihii dadka Soomaaliyeed dad aad u fara badan oo iga aqoon badan ama iga mudanaa jira, nasiib un baan u yeeshay.
Hagaag, waa hagaag. Dalkan Britain waa runta, waxaan leenahay taarikh aada u dheer. 22 sano, 23 sano safiir ma jirin ama cid wakiil uga ah dalkan. Howlo badan iyo dhisidiisii iyo waaxyihii kala duwanaa iyo howlihii kala duwanaa ee wakiilnimadu aad ay u badan tahay. Marka halkeed ka bilowda marka?
Dabcan markaad normally waddan aad soo gashid, haddii safaaraddu ay furan tahay, dee howlaheeda routine-ka un baad iska qabsanaysaa. Tan marka waa unique case, waa xaalad oo oo khaas ah oo aanan dee ahayn xaaladaha caadiga ah oo safaaradu ay ku jiraan.
Ka duwan.
Marka waxaad ku qasban tahay kow horta meelaad salka la heshid ina heshid contactiskii ama diblomaasiyaddii ama dowladdii ama businesskii ama communitygii ama ay sheegeen stakeholderskii iyo actorskii kala duwanaa fara badnaa inaad la xiriirtid. Marka waxaad ku qasban tahay inaad ii sheeg aada isfahfisid oo dadka isbaratid oo courtesy calls aad samaysid. Dabcan meesha waa soo gashay, lagaama yaqaano, Soomaali laguma ogeyn inay safaaradda ku leedahay. Horta waa inaad shaacisaa in safiir Soomaaliyeed uu jiro, safaaraddii Soomaaliya dib loo aasayo. Waxa ugu horeyso aad samaynaysan waxay tahay safaaradda waa in laga furo meesha, waa in guri la raadiyaa, team shaqayn kara oo shaqaala waa in la assemble gareeyaa, diblomaasiyiin waa in la raadiyaa, xoolihii waxaan ay ku shaqayn lahayn waa in la raadiyaa. Dadka Soomaaliyeed oo danaynaya ama runtii ku faraxsan in ay dib calankoodii looga taago bartamaha magaalo ka mida magaalooyinka adduunka ugu muhiimsanna inaad iyaga la xiriirto, waqti aad siisid. Marka waxaan ku mashquulsanayay muddadii koobnida aan joogay, dabcan shirkii Brussels, Talyaaniga mar aan aaday, howlo kaleeto aan ku mashquulsanaa, laakiin dee in aan xoogga saaro inaan helo meel la dego iyo dib u furistii safaaradda. Wax sahlan maaha, waa ku qasban tahay inaad waqti transition aad martid, waa ku qasban tahay, laakiin wuxuun waa nooga bilaaban yahay hadeertaan, waa ra'yi waa haysanaa sida aan u degayno.
Dalka Soomaaliya hore safaarad bay ugu lahayd wadankan. Dabcan inkastoo la yidhi kiray ahayd oo ma aysan lahayn safaaraddu. Marka tiyo kale miyaad raadinaysaa mise mid dalkii uu iibsado oo isagu yeesho bilinkii?
Dabcan waxyaaba way kala horeeyaan. Horta kow waa inaan helnaa meel aan degno oo dabcan oo ijaar ah, laakiin ultimate goalka ama waa meesha la higsana waa in noqotaa meel dadka Soomaaliyeed uu leeyahay oo aan gacanta loo taaganayn oo propertyga hantida waddanka ah in la helo. That's waxa waaye waa waxa ugu dambeeya oo la raadinayo, laakiin hadda waa ku qasbannahay xilliga ku meel gaarka ah inaan helo meelaan ijaarano.
Waa hagaag. Waa maxay waxyaabaha kaaga qorshaysan marka dadka Soomaaliyeed? Jaaliyad aada u ballaaran baa degan, meelaha ugu badan ee jaaliyadaha Soomaaliya degan yihiin bay ka mid tahay wadankan Britain. Marka waa maxay siyaasadda kaaga qorshaysan iyo qaabka rabto inaad u wajahdo, iyadoo jiraan khilaafaad badan oo jaaliyadda ka dhexeeya?
Horta dadka inta badan dadka Soomaaliyeed halkan jooga waa dad qaatay jinsiyadda ama dhalashada Britain, laakiin inagu bacdama xaq u leeyihiin dual citizenship, annagoo ku tixgelinayna Britishnimadooda iyo Ingiriisnimadooda, haddana waa dadan tirsanayno, waa dad Soomaaliyeed ah. Horta waxaan rajaynaynaa wada shaqayn dhow in aan yeelano. Waxaan ka rajaynayaa inay gacan igu siiyaan dib u aas-aaskii iyo dib u furistaankii safaaradda. Hiil iyo hoob waa ka rajaynayaa. Khilaafkooda marka loo yimaado, horta Soomaaliyu kol meel kastay joogto khilaaf wuu jiraa. Waxaan rajaynayaa hadda khilaafkaas in hadda wixii ka dambeeya in la baabaasho, haddaan la baabi'i karin la yareeyo. Ummad waxa fashiliya oo dhibaato u geysta waa khilaaf. Khilaafkaasu dadnimadii iyo xooggii iyo dowladnimadii iyo karaamadii meesha kala baxaya.
Waa garta.
Marka wax kastoo khilaafa waxaan jeclaan lahaa in si nabada oo walaalnimaha lagu xaliyo. After 20 years iyo ka badan oo dee laisjijiidayana ma u malaynayo in waxaan rajaynayaa ee waqtigii dadku u bislaan lahaa inay midoobaan oo ay ayahooda gartaan in ay tahay, mana ku wacdina iyagaa iga garasho badan. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed halkan jooga, waxaa wadankii naga soo raray oo ilaa meeshaana keenay Yurub meesha ugu dambeysa waa khilaaf.
Ma jira ilaahay hadda wax cabashaa kaa soo gaaray, inkastoo aad bilow tahay?
Dabcan haa, waa isqabqabsi waa jiraa, laakiin dee dadka Soomaaliyeedoon arkaya Intooda badan dad responsible oo si mas-uuliyad ku jirto oo ixtiraam ku jiro iisoo approach gareeyo waaye. Qof kasta ee ku howlan inay dalkii wax ka qabato oo ay dadka wax u qabato oo howlaha community ku mashquulsana, runtii ku ammaanisay mudan tahay. Dad howlo iyo adeeg u tartama haddaad aragtidna, waxaas khilaaf lama dhihi karo, waa howl jaceyl iyo saas aniga aaminsanahay. Marka dee intaan kala kulmay inta hadda waa sawir fiican. Dabcan ma rajaynayo, this is well of imperfection, waa wadan oo adduunya waxaa lagu jiraa dee aan 100% wax ayna saxsanaadan aad rajaynaynin. Marka dee dadka Soomaaliyeed oon la kulmayna waa wanaagaan kala kulmay so far.
Waxaa jira dad iyagu sheegta magaca safiirnimada ama ambashatornimada oo meelo kala duwan qoraalla ku haysta. Dadkaas maxaad kala socotaa?
Nasiib wanaag kuma jirto dadkaasu, waxay Ingiriiska kuma jirto meelaha ay qoraalada u haystaan. Qof safiir Soomaaliyeed oo halkan jooga oo leh safiir Ingiriiskan ayaan ahay ma jirto. Teeda kale, waxna waa waxaad sheeganaysa, waxna wax lagu aqoonsan yahay.
Waa garta.
Marka horta safiir Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay anaa ka jira. Kuwo kaleeta hadday jiraanna kolba kuwaana weli anay arkin.
Laakiin waad maqasha xanta.
Maya, ani safiir nin sheeganaya ma arkin, ma arkin qof sheeganaya safiirnimo sheeganaya ma arkin. Hadduu jirana, I hope inuu maskaxdiisa dee wixii hadda ka dambeeya uu ka bixin doono.
Waa maxay doorka hadda siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee dalkan Britain iyo Soomaaliya, maadaama aad u noqotay qofkii u dhexeeya hadda howlgaladii bilaabmeen iyo xiriirkii iyo in la kobciyo ama la cayiliyo xiriirkii labada dal udhexeeyay?
Horta saan kuu sheegaba, xiriirka labada wadan aada u qoto dheer yahay, waana soo jireen. Waana la socotaa doorka Britishka ama Ingiriiska uu ku leeyahay dib u dhiska iyo dib u abaabulka dowladnimada Soomaaliya. Runtii door shariif ah oo geesinimo leh oo nafhurinimo leh ayay sameynaya oo si la yaqaano oo la taaban karay noola shaqeynaya. Dowlad ahaan haddaan nahay, ummad ahaan haddaan nahayna, dee waxaana ummadaho fara badan ayaaba naga joogay noo soo martigeliyeen, waana uga mahad celinaya. Marka xiriirka aada u fiican yahay. Iyaguna dabcan marka laga hadlayo Westiga ama reer galbeedka, Maraykanka oo runtii asaguna doorkiisu aada u firfircoon yahay, meeshan aan laga saari karin, aaday ugu horeeyaan hadda. Habe hadday noqoto inay advocacy iyo maxaan ku dhahaa gacan ay naga siiyaan diblomaasiyaddooda annagoo isticmaalayna Yurub iyo reer galbeedka iyo dowladaha waaweyn oo G8-ka iyo G20-ga, hadday noqon lahayd diblomaasiyadda Carabta ay la leeyihiin, hadday noqon lahayd xiriirka iyo saaxiibtinimada Africa ay la leeyihiin, hadday noqon lahayd doorkooda Security Councilka iyo institutionska caalamiga ay ku leeyihiin. Dowlad hadda wax naga reebanaysa runtii maaha. My worry waxay tahay keliya, waxaan keliya ka walwalsanaya waxay tahay daruuro markii da ayaa la doogtaa, ayaa la doogtaa. Yacni in fursaddaas Soomaalidu ay ka faa'iidaysan weyso dowladdii iyadoo haddayba si volunteer ay noogu timid oo ii sheeg ay noo danaynayso, waa inaan dhiiri gelinaa, gacmo walaaltinimana aan kusoo dhaweynaa, wada shaqaynna dhabana aan siinaa.
Dadka Soomaaliya inta badan waxay yiraahdaan beesha caalamku markay doonayaan in maaragtay dalka Soomaaliya wax u qabanayaan, dabcan waxaa jira faa'iidooyin iyo benefit ugu jira oo u gaara, balse wejiyo kala duwan oo siyaasadeed intayna tusaan dalkeenana baahi badan u qabaan. Arrimahaasi ma jiraan?
Dabcan oraahdii Soomaaliyeed waxay ahayd maandhow aakhiro jilaabasha ma jirta. Markiina yiri nindha meel dallaan uma fadhiyo. Horta qof adduunkan jooga oo dallaan u shaqaynayo ma jiro. Dadka Soomaaliyeed marka waa inuu ku baraarugaan strategic interest inuu jiro. Marka in dana la ka yeeshana anaga runtii waxay noo tahay muhiim. Waxaa daran in laka tago oo ade maxaa iga soo galaya, maxaan ka faa'iidaya haddii lagu yiraahdo, waa dhibaato, waa qiimiyaad lumis. Marka inaan qiimo yalaano oo ama immediate ha noqoto ama long term ha noqote, horta waa muhiim. Marka adduunkan dana oo iswaafaqaya waa haddii marka nimankan reer galbeedka iyo caalamka danahoodii annaga aan iswaafaqno, ayagana dee dantooda waa inaan fulinaa oo wixii annaga aan dhib nagu ahayn iyagana waa inay teena ay fuliyaan. Wax sadaqaha adduunka ma jiraan. Sadaqa haddii lagu siinaya waa wax kooban oo markiiba oo nafta lagugu celinayo, laakiin in the long term danaa lagaa leeyahay, ama siyaasada lagaa leeyahay, ama amniga lagaa leeyahay, ama dhaqaalaa lagaa leeyahay, ama diinaa lagaa leeyahay, danaa lagaa leeyahay. Dadka dantiisa marka ma xaqiri karno.
Sacaadta safiir, haddaad siyaasadaada iyo khibradaada aada abla ablayso, maxaad odhan kartaa waxa nooga baahan karo Ingiriiska oo dalkeena yaala waa maxay?
Horta kow, Ingiriiska international role leh waa la socotaa inuu EU-da ku jiraa, Security Councilku ku jiraa, dad aada u fara badanoo Soomaaliyeedna way degan yihiin. Xagjirnimo xoog badanna waddanka way ka jirtaa. Xagjirnimadaas waxaa dhici karta in inta laga export gareeyo.
Markii xagga ay tagaan ay soo noqdaanna dee khataray ku noqonayaan. Marka horta dana amni way naga leeyihiin.
Sax.
Waa la socotaa burcadbadeed baddii Soomaaliya oo ah badda labaad ee Africa xeebta ugu dheer wax maraa la waayo. Ingiriiska waa la socotaa shipping lineska iyo hadda badmareennimada iyo siday ku yihiin dano dhaqaalahooda ku xiran. Meesha dana dhaqaale wuu jiraa. Mid siyaasadeed waa jiraayo annaga ka sokow oo dee xiriirkeena oo fog iyo meel istaraatiiji aan ku naalno iyo mid bulsho oo naga dhexeeyo iyo mid amni oo naga dhexeeyo. Haddana regionka meesha aan ku naalno, Ingiriisku danuu ku leeyahay, Kenya ku leeyahay, Ethiopia ku leeyahay, Uganda ku leeyahay. Haddii dee si fowdadeen ay sii daba dheeraato,
Qofna raba male.
Yani waxaan saameynayna oo sumaynaynaa deegaanadii iyo dalalkii kaleeto. Danaha adduunku marka meeshaas wuu ku baaba'aya. Marka dee dana amni iyo mid bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, wax kasta waana kale anaga hadda personally marka my evaluation waxay tahay dowladda Ingiriiska dabcan danteeda istaraatiijigaha ku jirta in Soomaaliya xal laga gaaro. Taas ayada ay dan ka leedahay, annaga kun mara dantaas ay faa'iido inoo tahay inay dantaasna laka yeesho. Marka annaga yaanan fiirinin waxa nala ka leeyahay, waxa aan leenahay bis aan fiirin, xoogga aan saarno, dan waa u dulqaadan karnaa wix dantiina laka leeyahay.
Hagaag, marka aan ku soo noqono London iyo safaaraddii. Hadda arrimaha dibadda oo kale maxay kaalin kaa geysan kartaa dhisidda iyo hawshan cusub aad ableyneyso inay gacanta kaa geysan karaan? Waa maxay? Ma jira wax ballanqaadiya oo ay kaa saacidi karaan oo ku saabsan dhinaca barnaamijkan aweydo?
Hor su'aashan dhowr qofood oo Soomaaliyeed aan arkay waa i weydiisay. Dadka Soomaaliyeed oo ay fiirsana caawa waxaan rabaa inaan u sheego meeshaan inaan safaarad ka furno dowladda Soomaaliyeed go'aamis. Waxaan u aragnay inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dan ay ugu jirto. Cid gurigaaga kuu dhisaysa iyo cid kaalmo kugu siinaysaana ma jirto. Dowladda Ingiriiska annaga waxaan ka rabnaa wax ka badan safaarad. Annaga waxaan rabnaa dalkii inay nala dhisaan, institutionskii, hay'adihii iyo dowladda, hay'adihii dowliga inay nala dhisaan, adduunka diblomaasiyadda inay gacan naga siiyaan, xoolo xoog badan inay siiyaan oo waddanka la geliyo.
Saaxiibtinimada sii dheeraato.
Seexatuna sii dheer, laakiin safaarad noo fur haddaan dhahno waxay ku leeyihiin waa iskoobnay.
Iskoobna.
Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay safaaradooda furtaan, ayagoo ay gacan ka geystaan, kadib annagoo karaamo leh dadka aan la xaajoonno. Laakiin nin la biilaayo oo biilkiisa ay wasaaradda arrimaha dibadda ay soo bixinayso karaamo kuma joogi kara meeshaan. Marka waxayna siinayaan political goodwill, waxayna siinayaan niyad wanaag, waxayna siinayaan waxbay noo fududaynayaan, xiriirkeenay soo dhaweynayaan, si qiimo leh oo la fahmi karay noola dhaqmayaan.
Inaan isku tashanaa.
Laakiin ma u malaynayo aniga intaan ka arkana mana warsanin, aniga taariikhdoona kuma jirto safaarad waddankooda ku jirta in wax siiyaan. Nimankan waa waddan reer galbeeda, systemskooda dhaqaalaha iyo siyaasadana waa cakiran yahay, waa adag yahay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa maxay marka waxa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee ama jaaliyadda Soomaaliyeed Britain ku dhaqan ee safaaraddan u qaban karto mustaqbalka?
Waxa ugu badan, waxa ugu weyn ay u qaban karto horta waxay tahay in ay helaan umbrella ay ku madaysan yihiin, yani makhaar ay fiirsadaan, meel ay fiirsadaan, yidhaahdaan halkaasaa na matasha, horta lama huraan waayo.
Waa gartay.
Waxaa kaloo muhiima adeegyadii safaarad dabiciin ay qaban jirta, hadday noqon lahayd qofku markuu meeshan baasaboor ka rabo, cusboonaysiin, viiso, complication ama culays sharci markuu qabsado, maxaan ku dhahaa, arrimaha bulshada, yani wax kasta ee safaaradu qaba lahaydna waa isku daynaa sida ugu dhaqsiyaa badan, inkastoona aan islahayn 100% waa baahidaas waa dhamaystiri kartaan, waa dabooli kartaan, wax un inaan ka bilawnana waa rajaynaynaa. Waxaa kaloo muhiima iyaga iyo xiriirkooda dowladda ay martida u yihiin ay joogaan ama ay ka tirsan yihiin in la hagaajiyo, iyaga iyo dowladdii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed in la hagaajiyo. Waxa ay u qaban karaan waddankiina in la mobilize gareeyo, maalgelin hadday noqoto, xirfad iyo volunteerism hadday noqoto, ii sheegeen wacyigelin hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, wax kasta. Yani dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo waxgarada oo aqoon-yahana xoolana haystaa meeshaan degan. Marka waa in sawir laga siiyaa wadankii waxyaabaha fursadaha ka furan, lagu dhiirigeliyaa, la mobilize garaynaya, sidii wadankii dib u dhiskooda ay uga qayb qaataan. Door xooglan ilaa hadda way kuleeyihin, kaa in la sii xoojiyo. Marka hadda inkastoonan ABC aan dhihi karin, laakiin wax kasta ee wanaag ee safaaraddaas laga malay karo, waxaan jecelnahay inaan adeega san oo dhaga fudud aan u noqono.
Hagaag, su'aalaan hore kuu weydiiyey ayaan rabaa inaan dib kuugu soo cesho oo aan dhinac kale kaa weydiiyo. Jaaliyadaha Soomaaliyeed qolo kastaba waxay furatay community. Marar badan baa dowladda Britain laftigeedu ka hadashay lacagaha ay yareynayaan iyo Soomaalida. Marka meel kasta waxay ka furteen community ay leeyihiin ummadda qolo, waana dhinac marka laga eego runtii waa wax qabad fiican oo dad badan bay wax u qabtaan.
Marka dhinac laga eegana iyagii baa moodaa inay isburinayaan oo ay meeshii maaratay ay baloogayaan amaba isku bateen. Waxyaabahaas oo kale, dabcan safaaradaha wadamada caalamka waddankan degan, wadan kasta dadkiisa isaga wuxuu u sameeyaa community, deetana dadku markay soo doortaan hirgeliya, daba socda, siyaasad iyo barnaamij gooniyana u jeexa. Idinka marka mustaqbalka ahaan, haddii aad barnaamijkan hadda ku jirto, dabcan hadda meel ma haysataan, lakin waxaa jeceshana meel dhawaanka aad bilowdaan oo aad sidii rasmiga aad u shaqaysaan, siyaasad cad oo aad qeexi karto caawa ma jirta oo aad ka leedahay arrimaha sidaas u midayn lahay?
Horta waxna waa wax dad dowlad Soomaaliya safaaraddeeda iyo dadkeeda quseeya, waxna waa wax Ingiriiska iyo dadka Soomaaliyeed degan oo Ingiriis baa quseeya waay.
Waa gar.
Arrimaha qaar hadda waxaan communityha iyo sharcigooda iyo say u shaqeeyaan aniga hadda qof yaqaana runtii maaha. Inaan faragashtana ma u malaynayo inay ka mid tahay shaqadeeda, haddana uma socdo. Waxaa kuu soo haray jaaliyadda. Annaga waxaan u baahannahay deegaan kasta si uun wax uun oo ay ku heshiis yihiin ha u lahaadaano, laakiin inay midaysan yihiin, umbrella ay ku midaysan yihiin ay jirto lama huraan waay, oo albaab laga galo ay leeyihiin, Albaab laga baxo ay leeyihiin dadka Soomaalida meeshaan degan.
Albaab laga baxo. Waa garta.
Annaga marka doorkeena inaan wax impose garayno ama aan wax u magacaawno ama aan ii sheegeen maxaan wax u yeerino maaha. Annaga doorkeena waxay tahay inaan u fududeyno inay isku yimaadaan, wax heshiis ku yihiin dhistaan, nidaam heshiis ku yihiin dhoodhoobtaan, kaasna aan gacan ku siino. Waxayna waa facilitation, abaabul, guidance, technical assistance waay. Wax annaga aan u magacaaweyna iyo waxaan gacmaha ka gelinay meeshan dictatoriyadna ma jirto. Dadka halkan deganna yani waxa lagaga baahan yahay iyo safaaraddan waa wada shaqayn. Waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo haddii hadda ka hor isqabsi uu jiray war xumoo lagu waa maanta inuu noqdo. Aniga personal waxaan isku dayaa inaanan qof divider oo wax qaybiya aanan noqon. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaa, bacdama aan cusbahay, waxaa la yidhi barasho horteed hay nicin, yaan lay boxi garayn. Yani waxaan isku dayayaa dabcan dad iskhilaafsan markii la xalinayo si un bias waa loo noqonaa, si uun go'aan waa loo gaaraa. Ma dhacays maalin kasta ha laysku daba jiito dee si aan waxaan micno lahayn ha laysku haysto, macquul maaha. Markii safaaradda la furo, haddii la yidhaahdo, dad badan oo Soomaalida wax garada oo waayeela oo raggii dumar la halkan jooga waa tashanaynaa, wixii lagu ballamo oo shaqayn kara aan ummadda la isugu keeni doono haddii la yidhahdo.
Aad way fiicanta. Waa hagaag. Annagoo mar dhow telefoonada furan doona oo aan jeclaan doona inaan bal fursad siino dadkeena Soomaaliyeed ina daawanayo oo caawa fursad u hela inay safiirkooda arkaan oo markaas wixii maskaxdooda ku jira ay ku weydiiyaan, annagoo dabcan dee barnaamij kusii guda jiri doona. Bal aan u tilaabno dhankan iyo Belgium iyo arrimaha shirkan kasoo baxay. Dabcan waad la socotay arrimii kasoo dhaqaalihii lagu yaboohay Soomaaliya iyo iftiinka hadda ka baxay. Waxaad moodaa in dadaal badan loogu jiro in Soomaaliya halkii hore ka dhaqaaqdo. Warbixin kooban adoo naga siinaya waxyaabihii lacagaha mooyaane lagu yaboohay mooyaane, waxyaabaha is leedahay habkan iyo hiigsigan cusubi wuu Soomaaliya wuu kusoo kordhin karaa ama wuu ka bedeli karaa, waa maxay?
Horta shirkii Belgium outcomekiisa wixii ka soo baxay wuxuu ahaa wax lagu faani karo oo runtii muujiyey sida beesha caalamku ay Soomaaliya ugu midaysan tahay, marka la fiiriyo sida ugu qaybsan tahay Ciraaq, marka la fiiriyo sida Syria ugu qaybsan tahay, marka la fiiriyo sida Masar ugu qaybsan tahay iyo meelo kale adduunka jiraba. Arrinka Soomaaliya maanta adduunka waa ku midaysan yahay. Therefore midnimadaas adduunka ahoo jirta innaguna waa inaan midaas sidaa iyo si ka badan annagu aan u midownaa oo aanan yacni wastigaraynin ama aan khasaarin yani goodwillkaas ama rabitaankaas caalamku noo hayo. Horta inaan khasaaro waa codsanayo. Waa markii ugu horreysay dhowr iyo 20 sano kadib ee dowladda Soomaalida rasmi ah beesha caalamkooda jirta in heshiis la siixato official ah. Meesha xoolo badanaa lagu yabaa, hal isii hoo iskuma xigto. Lacagtaas sida lasoo wada hal maalin dambiil laguma soo wada shubi doono. Innagaana laka rabaa wixii aan toos u heli karnana sidaan u heli lahayn inaan helno, wixii aan toos u heli karnana si annaga dani noogu jirto in naloo ku adeego wax naloo ku qabto, innagaana laka rabaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxay isleeyihiin shirarkii horeba lacag badan ayaa lagu yaboohi jiray. Waa lagu yaboohayay, in wixii la yaboohay ay la heli waayana annagaa qayb ka ahayn, ama annagaa wax sheegayna dowladda annaga wakiil ahaan lahaynay, ama dagaalo iyo yani duruufo adagoo aanan shaqo iyo waxqabad adduunka aan meesha uga saarayn aan sameynaynay. Marka waxaa la rabaa haddii adduunka diyaar yahay weelkii aan wax ku maali lahayn waddan gudihiisa waa amnigiisa waa inaan hagaajino, Khilaafku waa inaan yarayno, inaan wax wada leenahay, yes, aan isjijiidno, ummad wax ka dhexeeyaan si uun waa isku jijiidaysaa, laakiin inaan wax xallisan karno oo wax aan dowladnimadeena iyo danteena aan u turayna inaan laka arko. Yani horta waxaa la rabo oo aanan laka rabo annaga waa dhinacaas. Adduunkii guur loo muujiyey, xooluu ka yabaahay, political commitment uu baxshay. Innagay marka dad ka faa'iidaysan kara mana u malaynayo haddii nimanka kale dhabarkiisa uu tuso in aan ka faa'iidaysan karno yabahaas adduunka ah oo diyaarka u ah. Yabaha waxaa nooga muhiimsan yani symbolic importancegana la siinayo, yani muhiimadda oo sharafeedkaana la siinayo. War inaan member full ah international community-ga aan ka mid noqono oo dowladnimona loo aqoonsado, weliba ayadoon lagu kaalmeynayo ciidan shisheeye oo dowladaha dariska ka badan ay joogaan. Marka waxaan ka rabaa dee fursaddaas inaan wastigareyno, waa iga talo. Waxayna ila tahay runtii Brussels waxay ahaaday tallaabo xoog badan oo beesha caalamku uu dib u dhiskii iyo dib u soo nooleyntii dowladda Soomaaliya ay u qaaday. Dadka Soomaalida in wanaag u arko ayaan rajeynaya.
Dabcan waxaa ka soo qayb galay kulankaas dhammaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo ciddii iyo maamul goboleedyadaba iyo gobolladana xataa qaarkood ay yimaadeen maamulada gobollada. Shirka waxaa matalaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, federalism baa lagu heshiiyey. Haddii ay dowladdii ay iyadu meesha marayso, maxay u casuumeen ama beesha caalamka ay u casuumeen maamul goboleedyada?
Horta dee dowladda Soomaaliyeed Soomaali wakiil ka tahay, dadkii ka wakiiltahan ayay la tagtay meesha. Normalina waxa adduunku ay raadinaya waa inclusivity. Mashruucan ama processkan dadka Soomaaliyeed hadday noqon lahayd maamul iyo hadday dadweyne noqon lahayd, dowlad noqon lahayd, inay ka qayb galaan. Marka horta waa wax dowladdu ay ku faani karto inay dhammaan ciddii ay qusayso hawsha ay ka qayb galato, ha noqotee maamul goboleedyada, gobollada, deegaanada.
Ma la oran karaa kalsooni daraa muuqataa?
Ma muuqatee, waxa waaye Soomaalidu siday xoog u saaraysa inay dowladnimo u soo nooleyso, yani qof qof uga haraya inuusan jirin ayay muujinaysaa. Adduunkan waa inaan muujinaa inaan wada soconno, yani madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo maamul goboleedyadii iyo deegaanadii iyo dad civil society-ga wada socda, adduunkii inuu wax warsanayo, qorshe midaysanna la tegay. That is meesha in laga tahay positive waa laga fiiriyo. Marka wax khilaafa iyo wax kalsooni darraa aniga ma arko.
Hagaag, dhaqaalaha lagu yaboohay haddaa faahfaahin yar ka bixiso, waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee laisleeyahay waa lagu qabanaya amaba baahida, inkastoo waxyaabaha laga sharqamiyay ay yihiin nabadda iyo adeegyada bulshada?
Dabcan lacagta lagu yabaahay xooggeeda waxaa loo jihayn doonaa qorshihii six pillarska ah madaxweynaha uu lixdii qodob. Waxaa ka mid ah amnigii, economic recovery, dib u soo noolintii dhaqaalihii, governancegii, dowladnimadii, cadaaladii, dib u heshiisiintii, institutionskii, yacni wax kasta ee baahiyahoo jira ayaa horta wax looga qaban doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dabcan waa nabadgelyadii, maamul samayntii, hay'adihii waddanka dib u dhiskoodii, dib u heshiisiintii, doorashooyinkii, democratizationkii, waxaana wax looga qaban doonaa haddii la yidhahdo. Howlo fara badana waddanka horyaala.
Hagaag, annagoo ku guda jirnaa barnaamijkeeni Martida Kalsan, daawadayaal, cid kasta oo markaa suurtagal ah wayna soo wici karaan idinkoo telefoonada shaashada naga soo wici karaa si markaasi aada su'aalo u weydiisaan safiirka. Ciddii doonaysa inay su'aal weydiiso, barnaamijkan waan ku guda jiraynaa inta aad soo wactamaysaan. Sacaadatu safiir, waxyaabaha hadda la hiigsanayo waxa weye Soomaaliya inay ka dhaqdo dhinaca doorashooyinka. Ma kula tahay inay gaarayso hiigsigaas la hiigsanayo in doorashooyin Soomaaliya u gudbido, base waqtigu waa gaaban yimaad oran karnaa?
Innaga horta kow waa inaan khayr rajaynaa, qorshahan degsano waa inaan aaminaa inaan gaari karno. Hadday wax nala gaabtaan hala gaaro, laakiin hadda yaan su'aala laga keeni doorasho ma la gaari karaa, ma la qaban karaa, ma la qaban karaa. Doorasho waa in la qabtaa. Marka caqabadihii soo baxa waa walba waxaa la yidhi Ma yani wuxuu la barya ayaa la arki doonaa.
Waxbaa laga faa'iidaystaa. Wax loo baryayo jira.
Annaga dowlad ahaan haddii aan nahay waa inaan aas-aaskii doorasho ku dhici lahayd waa in la dhigaa, doorashadiina waa in la qabtaa. Waa dhici kartaa doorashadaas 100% sidii la rabay inaysan u dhicin, laakiin objectiveka iyo goalka meesha la tiigsanaya doorashadaas waa in dhacdaa. Wax ka sokeeya oo nalka aqbali karana ma jirto. Wax ka sokeeya la aqbali kara waa inay waddankii fowda ka jirto, waa waddankii qof qof aaminsan inuusan jirin, waa waddankii dowladnimo xigta inuu soconin. Marka rajo xumadaas meesha waa in laga saaro dalka. Waa la socotaa 2002 alifkii marka hadda dowladdan la dhisayay, dhibkii laga maray xulashada xildhibaanimada, sida loosku qabsaday, Odayaasha magaxumadii iyo jahwareerka la geliyey, dad badanaa u dhintay. Taasina dhacda ma annaga haddii aan rabno hore inaan u soconno, waa inaan doorasho qabanaa, mid deegaaneed, mid ma ay sheegeen baarlamaan iyo mid madaxtooyeba.
Ma kula tahay in arrimaha ammaanku yahay waxa ugu muhiimsan ee dalka uu u baahan yahay? Waxaan qabnaa dad badanna markay doodayaan ku doodaan war waxa ugu horeysa caafimaad iyo waxbarasho iyo waxyaabahaas waa la heli, horta waa in la helaa ammaankii iyo ciidankii. Ma kula muuqataa marka in dhaqaalaha ugu badan loo wiciyo dhinaca ammaanka?
Horta waxa ugu horreeya ee loo baahan yahay uurkoolo waa dadkaanu inuu is aamino. Kow, dowladdana aanan shaqada loogu sameyn, qof walba meesheeda oo shaqada waddanka ku qabto, then wax yaroo la helo si fiican loo aqoolo, which means management fiican waa in loo sameeyo. Xoogoodan waa in la geliyo, waa lagu qasbaya ammaanka iyo meeshii kaloo mudanba. Marka dabcan yes, ammaanku waa priority koowaad, kan labaad, kan saddexaad waay. The question is, dadka Soomaalida waa iska taqaanayo, waa degdeg badan yihiin, duruufta adag darteeda inay u degdegaan, duruuf adag ayaa haysata. Marka insha Allahu dowladdu waxa ugu horeysa xoogga saarto inay ammaanka noqoto waa rajeynaya. Intii hadda aan soo dhaafin muddadii dhaweydna way saaraysa.
Hagaag, bal qofbaa khadka ku jira inta aanan saacadu si safiir aanan sii wadan. Hallo, hallo, hallo.
Halo.
Salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Qofkaas khadka ayaa ka go'ay dabcan. Marka waxyaabaha hadda ciidanka Soomaaliyeed dhowaanahan qaarkood dad baa waxay ku eedeynayeen tuutaana lagu baabaashay, tuutaana lagu dhacay, khilaafaad noocaasaa jira. Marka waxyaabahaas soo ma aha marka in ammaan darrada jirta darteed in ammaankii madaxweynuhu qodobadii lixda qodob ku jira hal sanana waa u soo wadaagta, hadda hal sano ayaa xilligiisii laga soo xilligii la doortay. Ma kula tahay weli ammaan darradii inay jirto?
Horta wixii la haysto ha la imaansado. Ammaan darra way jirtaa, laakiin sida looga dayranayo ma ahan. Dowladda dadaalay wadaa, si joogtaana improvement ama horukaca la sameeyaa. Dabcan nimankan waa aragtay dowlad 40-meeyo iyo 60 sano jirtay oo hadda Kenya ah ayay week dhan challenge gareeyeen. Inagoo marka dowlad la'aan ho annaguna aan qaybsanna tabartii ciidan iyo dhaqaale iyo siyaasadeed ina jira. Horta maxaad u malaynaysaa? Runtii waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya aad ay u dadaaleen. Cadow caalamka oo wajihi waayo ayaan si joogta walaalaheen askarta ah u wajahan, ayay si joogta dadkeena Soomaalida u wajahan, ayaa maalin walba culayska aragto hal ma wiig loo dul qaaday waa Kenya dhowr iyo toban sana nagu hayaan. Marka taas waa in lagu credit, waa in lagu siiyaa.
Waa hagaag, waa sii wadan doontaa hadalkaaga adoo raalli ah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaal, magacaaga?
Safiya.
Safiya, waa maxay safiirka su'aashaa weydiinayso adigoo soo koobaya?
Horta waxaan dhihi lahaa welcome to London. Aadaan ugu faraxsanaan in noola furo safaarad Soomaaliyeed. Second thing, arrintuu ka dhawaajiyay uu dhahayo waa inay Soomaalida furataa, waa runtiis. Waa inaan u istaagnaa, qof kastoo Soomaali ahne uu u istaagina safaaraddaasaan ku furan lahayn, oona aan ka sugin UK inay noo furto.
Waa gartay hambalyadaada. Wax su'aala maad weydiinaysaa safiirka?
Su-aasha way noo dambeyn doontaa insha Allah markii safaaradda aan furana iskugu imaaneynaa.
Waad mahadsan tahay.
Safiya, waa mahadsan tahay, soo dhaweynta waa kaa qabaa, iyo runtii sida aad u sheegtay inay dadka Soomaaliyeed ay tahay inay furtaan safaaradooda aysan UK ka sugin. Aadaad mahadsan tahay, waana kaa qabaa soo dhaweynta.
Runtii dadka Soomaalidu aad waxay u jecel yihiin inay mar un arkaan safaaradoodii, u dareeraan, kafee ka soo cabaan, wix informationa ka soo qaataan, soo noqdaan. Marka waxay la tahay inaad dadaali doonto.
Horta Ilaahay naguma ceebeeyo. Dabcan waxaa la yidhi nin socdana salaan ka filo, nin fadhiyana sooriyo. Hor dadka Soomaalida halkaan degan annaga sooriyaan ka filayna. Sooriyadaan ka filayna waxay tahay inay nala abaabulaan mar uun meel Soomaaliya ay leedahay calin laga taago. Taas insha Ilaahay naguma ceebay, waa dadaalaynaa.
Maasha Allah. Insha Allah.
Iyagana dee gacana laga rabaa.
Waa war u soo noqon doonaa doorka laga rabo, waad u iclaamin doontaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal.
Walaal, codkaaga kor u qaad. Magacaa walaal?
Walaal, Farxiyo Nuur weeye iyo wadanka Jarmalka.
Safiya Nuur.
Farxiyo, Farxiyo Nuur.
Farxiyo Nuur, Jarmalkaad naga soo wacaysa, haye.
Walaal, safiirka aad iyo aadan u salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Maxay ahaatay, su'aashaydu waxay tahay safiirka waxaan weydiinayaa kolley arrimahaasna arrimo aan ku jirin waa, laakiin arrimo aniga idamqaayo waaye.
Safiirka aad iyo aad u mahadsan yahay, sharafta leh. Marka waxaan weydiinayaa, mar walba waxaa la dilaa dad muhiim ah oo dadka ishoodii ah, mar walbana meelaha dadka ugu aad looga baahan yahay inay maxay ahto dadka wax u qabtaan ayaa la dilaa. Kolley malakumoodkuna wax jira waaye oo lama celin karo, kullu nafsin daa'iqatil mowt. Marka safiirka waxaan weydiinayaa, dadka mar walba la dilaayo maxaa wax looga qaban la'yahay oo dadka ishoodii ah?
Saar, waad mahadsan tahay runtii.
Jarmalka ka soo wactamaysa.
Aada iyo aad u mahadsan tahay.
De dowladda wakiil ka tahay, wax badan baa la weydiinay.
Ma waa soo dhaweyna insha Allah. Runtii waa arrin aada u xanuun badan in si joogta dadka waxgaradka ah, aqoonta leh, dadka ay tahay wuxuu qabta in la baabi'iyo. That's the strategy cadowga annagana haysta. Ujeeddada uu leeyahay waxay tahay mas madaxa laga dilaya horta wax waxgaradka inuu naga baabi'iyo. Waa dhici kartaa dowladdu habkay wax u baahayso ama ay dadka wax u soo bandhigtay inaysan dadka wada gaarin, laakiin si joogta waa loo dadaalaa. Yaan la fiirinin waxa dhacaaye, waxa laga hortagaya ka badan. Horta waxa dhacaya waa laga daba tagaa. Dabcan waa aadaan ugu xumahay ii sheegay dadkii Soomaaliyeed si maalayacniya in loo laayo. Kasoo qoo meelaha maamulka ka jiro oo Puntland iyo Somaliland oo kaleeto, waxa ammaanka gacan ka geysta oo haaya oo ilaaliya oo la dhaafi layahay waa dadka. Haddii marka meel lagu qariyo iyo qof qariya iyo ii sheeg Dadka dowladda.
Dadka dowladda.
Marka dadka amniga raba inay ka shaqeeyaan. Marka haddii Ilaah yidhaahdana, waxay tahay dowladduna inay abaabusho dadka, inay dadkan wajahada ku dhiiradaan ninkii khaldan ee laga tuhumo inay soo sheegaan ama tallaabo laga qaado.
Waxaan filayaa, Farxiyo, inaad ka bogatay su-aashaadi uu safiirkaaga jawaabay. Qofka kale ayaan fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga? Halo, asalaamu calaykum, may maqashaa?
Walaal, Xuseen baa la yidhi, Xuseen.
Xuseen baa u dhaha, Xuseen.
Haa.
Xuseen, xaggeed naga soo wacaysaa, walaal?
Waxaan kaa soo wacayaa Bristol.
Bristol. Waa maxay su-aashaada adoo soo koobay? Dadkuna aad bay u badan yihiin, walaal.
Horta marka u horeysa safiirka
Codkaaga kor u qaad, walaal, codkaaga kor u qaad si aan kuu maqlo.
Safiirka waan soo dhaweyneynaa.
Maasha Allah.
Ta labaad.
Walaal, iska gaabi telefishinka saan su-aashaada u fahna.
Labaad waxa weeye
Telefishinka iska gaabi, walaal, igala soco telefonka.
Su-aashan weydiinaya safiirka waxa weeye, waxaa jirta dowladda Ingiriisku cilaaqaad qadiima ayay Somaliland la leedahay. Somalilandna waxa weeye meel ay aqoonsan tahay oo xidhiir gaara la leedahay. Ma waxaad adigu leedahay safiir ahaan Soomaaliya ayaan anigu meesha u joogaa, mise waxaad leedahay danihii Somaliland iyo Britain ka dhexeeya in anigaa gacanta ku qabanaya? Taasi waa iga su-aal.
Waa garta.
Ta labaad waxa weeye, safiir cusub baa tahay, wixii dadka kala fogeynaya inta badan inaad iska ilaalisid weeye. Maamul markaad ku sheegaysid Somaliland, maamul maayo, waxa weeye waa dawlad jirtoo la yidhaah Somaliland Republic. Waxaan jeclaan lahaa iyadana inaad sidaa ula socoto safiir ahaan, oona dadka dhexdiisa aanad imika adigoo safiir cusub oo balaayo ka abuurin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, Xuseen. Midna waa tala soo jeedin, midna waa su-aal. Waad maqlaysaa, waxay la tahay codkiisa waad maqlaysay.
Aniga horta Xuseen aada u mahadsan yahay.
Xuseen.
Salaanta salaanta iyo soo dhaweyntana waa ka mahad celinaya, waana ka qaabilay.
Bristol soo
Waxaana ka codsanaya dadka Bristol ku nool inuu ugu salaamo ee Soomaaliyeed oo aan qaybsanayn. Aniga meeshaan waxaa laysoo diray safiir Soomaaliyeed. Soomaaliya iyadoo hadday qaybsan tahay, adduunka uma qaybsana. Aniga qof intii Soomaaliya loo yaqaanay ayaan meeshaan wakiil uga ah. Somalilandna waxaa la yidhi waxaad adigu isku taqaanid ma ahan, waa wax lagu yaqaano. Wanaagga ka jira, ammaan ka jira, waxa ka jira horumara, waxa xaqiraya lama arko. Laakiin haddana waxaanan marnaba aanan ii sheegin meesha aan ku jirin oo aan la inkiri karin Somaliland inaysan dowlad ahayn. Therefore taasna wax aniga igu xiran maaha, waa wax dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ku xiran waayo. Aniga meeshaan laima dhihin Somalilandna ka tag, Soomaalida kalena Wakiil ka noqo. Meeshaan waxaan ka ahay Soomaali guud ahaanteed, including Somaliland, safiir uga ah. Qorshahayguna ma aha suu sheegaa inaan kala diro. Maala hadda dhihi kara Soomaali isku raacsan maa jirta, Somaliland dowlad gooni ah. Wixii Soomaali isku raacsanay anigu inaan gala maaha. Marka ninka odagaa Xuseen waa ka qabaa salaanta, laakiin uusan xaraj gelin. Halkaan aniga guud ahaan Somaliland u joogaa, including Somaliland.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad Xuseen oo su-aashaada aad ka bogatay uu kaaga jawaab safiirka. Qofka xiga ayaan fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Kulmiye, waxaan kasoo wacayaa Middle Eastka, UK.
Okay, Maxamed Kulmiye, mala socotay barnaamijka?
Barnaamijka waa la socday. Horta safiirka waan salaamayaa.
Maasha Allah, su-aashaadana soo koob, dadkoo badan dartiis.
Adigana waan ku salaamayaa, inkastoon magacaada haddaata aan si fiican u hubin.
Cabdullaahi, safiir Cabdullaahi.
Cabdullaahi, waad salaamantahay walaal. Idinka bahdiina dhan waan idin salaamayaa oo wariyaasha.
Walaal.
Waa kaa qaana salaanta.
Wasiirka horta meesha uu safaaradda ka furaa ma sheegay Ingiriiska? Aniga East Midlandkaan deganahay.
Waa London.
Waa London, marka eryadee waaye meel cusure?
Weli waa la raadinayaa meeshii, weli meel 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 hadda goonihii oo gacanta farta la saara ma jirto.
Weli waa la raadinayaa. Horta safiirka horta waxaan weydiin lahay nimankan argagixisada ee Soomaalida magaceeda sheeganaya, nimanka horta inaan dagaalka laga joojino, dagaalka lagu wada ayaan jeclaa lahay ko.
Anaa kaa jecel.
Midda kale, nimanka journalistayaasha, wariyaasha ah, waxaa fiican markay u gudbinayaan dadka maaragtay su-aalaha dadka madaxda ah, waxyaaba waxaa jira aan inaan la isweydiiye bay ahayn, tii hadda iga horreysa oo kale oo Somaliland ay ka hadlaysa, waxyaabahaas oo kale in laisu gudbiyey maahan.
Walaal, waa garanaa tala soo jeedintaada, su-aashaada wara u baar dadka oo badan darteed, walaal, adoo ixtiraamaya.
Marka waan Salaamayaa safiirka, marka waana garab taaganahay, waa ku faraxsannahay walaal.
Aad baa umahadsan tahay tala soo jeedintaada. Wuxuu kuusoo jeediyey talo
Midna horta su-aalay aheed, wuxuu yidhi dabcan talay aheed dagaalka ha lagu wado nimanka argixisada ah. Taas horta waxaan aaminsanahay qof kastee Soomaaliyeed ee wanaag raba way ka go-an tahay. Midna wuxuu usoo jeeday talo oo dee mediaha usoo jeeday, ahob adiga laga bilaabo inaad ka qaadateen, inaad ka qaadanaysaan waxyaabaha constructive-ka aan ahayn inaad meesha ka saartaan, laakiin dee mediaha xeerkooda iyo ayagaa waa madax banaan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay walaalkayo. Qofka xigaan fursad siinayna. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, dabcan dadka qaarkiis su-aalahay ku weydiinayaan waxa weye xorriyadda in loo ogolaado qofka, xorriyadda qolkuna aad bay muhiim u tahay qofka, inkastoo uusan dhibaato iyo duusan cid aflagaadeynin. Taas su-aashii walaalkii baan ka dhahaynaa. Sacaadatu safiir, asalaamu calaykum. Qof kale ku jira. Fursad sii Walaal, magacaaga?
Cabdallah. Magacayga Yaasiin baa la yidhaha walaal, waa ku salaamaya.
Yaasiin, walaal, xay kasoo wactamaysaa?
London, London.
London, maasha Allah. Waa maxay su-aashaadu?
Walaal, horta safiirka waa salaamayaa, welcome to London baan leenahay. Ilahayna waxaan ka baryaa subxana watacala inuu shaqadiisa u fududeeyo. Anugu su-aal ma qabo, laakin waxaan rabaa safiirku Soomaaliya wakiilka yahay, marka questionada qaar yaan loo soo gudbinin. Soomaali caalamkaa Soomaaliya u arkaa ummadda Soomaaliyeed. Dadkuna waa iska dhib badan yahay, ayagaa isqabanaya, lakin ummadda mid way u aragtaa. Horta questionka safiirka si uga jawaab waa si wanaagsan, laakiin ummadda Soomaaliyeed uu wakiil u yahay. Soomaalidu kii yimaada Soomaaliya meeshuu doona ha ka yimaado, safiirka ayagu matalaya. Marka in lagu garab siiyo shaqadiisa, in degaan iyo safaarad iyo wixii aan maal iyo muruq ka geysano. Laakiin haddii hadda lagu bilaabo Somaliland maamul maaha, de Somaliland dowlad adduunku, Somaliland iyo Puntland waa qayb Soomaaliya kamid a, laakiin ummadaas Soomaaliya masala. Marka please, questionada qaar xasaasiga ha laga ilaaliyo. Wasalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay walaal, taladaada waan qaadanaynaa, taladaada waa lafdhabarta barnaamijka, aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Aad umahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Sacaadatu safiir, baahida dadka Soomaalida ee safaaradda u qabaan waxaad ka dareemeysaa su-aalaha iyo jawaabaha ay ka raadinayaan. Waxay la tahay horena waad uga dhawaajisay, waxaad tiri ilaah nagu ceebeen dadaalkaan wadno. Bal in la heli karo deg deg safaaradda u furtaan, bal arrintaas maxay kula tahay?
Horta deg deg in la furo safaarad, in loo furo, waxna annagay nagu xiran yihiin, waxna dadka ku xiran yihiin. Dabcan waana wada shaqaynta dowladda iyo dadka ayay ku xiran tahay. Marka annaga waa dadaalaynaa, idinkuna diyaar garooba haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa dadku ku xiran yihiin, intaanan u gudbin, aan ku weydiin doonaa bal dadka waxaa looga baahan yahay su-aashaas. Bal aan gabadhaas haddaan adoo raalli ah aan hormariyo. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Maane Maxamed.
Mano, walaal, xagee ka soo hadlaysaa, walaal?
Waxaan kasoo hadlaa magaalada Manchester.
Manchester. Waa maxay su-aashaadu?
Su-aasheedu waxaan u hambalyeynayna aniga iyo saaxiibaday qaaliga Anisa Cali Cabdilxamiid, wasiirkeena cusub, safiirkeena cusub. Waxaan leenahay oo guuriyo. Waxaan leenahay kii waa u hambalyeynaynaa.
Waa mahadsantihin walaal, aadan kaaga mahadcelina hambalyada. Wax malaya aad maqlaysaa.
Maana aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, marka Soomaalida aan leeyahay allayga koowaad ama dadkaan isku halaynayo, horta dumarka Soomaalida, gabdhaha Soomaalida kamid a, hambalyada waa qabaa, soona xoog dhamaysta haddii Ilaah yidhahdo.
Waa maxay marka waxyaabaha dadka jaaliyadaada uga baahan tahay oo aad rabto inay hadda kaa taageeraan?
Horta kow waxaan ka rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inay midoobaan. Labo, yacni waxyaabaha qoqobka ah oo ayaga u dhexeeya aniga inaysan soo dhexgelin. Waxaa loogaga baahan yahay contribution dhaqaale oo culus. Waddankeena siduu yahay waa ogtahay. Waddan kasta markuu burbur galo uu ka baxaayo, waxa dhisa ama aqoontooda ama xoolahooda ama xiskooda lagu dhisaa waa jaaliyadaha dibadda ah. Halkaana dee jaaliyad aada u culus ayaa degan. Marka horta ayadan waxba laysku qarinin, xoolaa looga baahan yahay, waxaa lagaga baahan yahay talaa lagaga baahan yahay, waxaa lagaga baahan yahay meeshaas waa muraadidii ilaasho lahaayena inay ilaashadaan karaamada safaaradda, laga bilaabo aniga iyo inta la shaqaysa inay ilaaliyaan waa laga rabaa. Iyaguna inay haddii Ilaah yidhaahdo dee markii ay hadday waddankii ay 5 shilin u diraan, shilin inay safaaradda geliyaan waa laga. Annagana waxaan laga rabaa adeegii iyo hawshii Mudnahana inaan wax ku qabano.
iyo hawshii u baahnaayeen. Hagaag, waan kusoo noqon doonaa saacadda safiir. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hayo walaashay, magacaaga?
Magacayga Faadimo Cali baa la yidhaahdaa.
Faadumo Cali, halkeed ka soo hadlaysaa?
Holland baan ka soo hadlayaa.
Igu soo celi.
Holland.
Netherland, waa gartay.
Netherland baan ka soo hadlayaa, ha.
Hayo walaashay, waa maxay su-aashaadu?
Horta marka hore waan idin salaamayaa.
Salaam Allah.
Mar labaadka waxa weeye, haba yaraatee horta inaku dadka gudihii joogaa waxay doonaan ha isku haystaan. Inaku dad Soomaaliyeed baynu nahay. Ama Somaliland ha noqdo ama Soomaaliya ha la noqdo, inaku markaynu qurbaha joogno dad Soomaaliyeed baynu nahay. Nin walibana hilimadiisa marka uu joogo wadankiisa wuxuu doona haydhaa, laakiin markaynu qurbaha joogno waa inaynu iskarabsano oo aynu meel uga soo wada jeedno danaheenna, oo dadku inta Ilaahay ka cabsadaan ay qalbigooda saafi ka dhigaan.
Waad mahadsan tahay walaashay, aad baan kaaga mahad celinaynaa taladaada. Waxay la tahay safiirkuna wuu ku maqlayaa. Faadimo Cali oo soo hadashay Netherland ka soo
Faadimo walaashay waa salaamay runtii, tale oo muhiim ah oo wax ku olay bixisay. Aniga muddo Kenyan jooga, nin Kenyaatiga, qof Kenyaatiga markuu qof Soomaali arko ama Soomaaliga North Eastiga oo wadankaba ka mid ah ama Soomaalida kaloo timaa, "Waryaa, waryaa," uu yidhahdaa. Qof kastoo Soomaaliya waryaa loo yaqaan, nin hadda si gooniya looga sooca qofka kale ma jirto. Halkaa marka la joogana, haddii qarbaha la joogo ama Carab la joogo ama la joogo, waa un Soomaali. Qof dhabarka ay ugu qoran tahay waa Somaliland ama waa Puntland ama meel habluu ka yimid ama Xamaru ka yimid ma jirto. Featureskeena Ilaah isku wada adkeysi, Ilaahay ummad Ilaahay uu isku ekeysiiyey oo aanan meel lagu saaro aysan jirin. Waay sida gabadha ay sheegayso, ummad kasta markuu dan ka dhexeey khilaaf iyo wax waa jira, laakiin waxaan aaminsannahay in si walaaltinimo ku jirto, wanaag ku jiro, waxaas looga baxo.
Loola xaliyo.
Wax kasta annaga haddaan iskala saaran, qofna kala saarayo at the end of the day ma jiro.
Ilahay waa qubanaas ku heesan.
Ilaah horta Ilaah baa bogca nagu wada beeray.
Maasha Allah, waa gartay. Qofka kale aan siiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Walaal, Saciid Cabdi Xaashi waa la yidhahaa.
Ku soo celi.
Saciid Cabdi Xaashi waa la
Siciid Cabdi Xaashi, xagee kasoo wactamaysaa walaal?
Walaal.
London, okay. Waa maxay su-aashaadu?
Walaal, waxaan safiirka waan salaamayaa. Waxaan runtii aan maaragtay aan aada u jeclaan lahaa oo safiirka weydiin lahaa, sidee baad yani idinku qorshayseen in safaaradda aanu annagu dee contribution ugu yeelano, oon qorshe noocee ah baa idinka degan taas oo hadda noo sheegi kartaa?
Waa ka wuu ku maqlayaa safiirku, ma fahamsan su-aasha?
Saciid, waa ku fahmay, aadaad mahadsan tahay runtii. Horta hadallada iyo hadda jawaabaha aan bixinaya waa hordhac.
Dabcan qorshe dhammaystiran waa lala imaan doonaa, waa la imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanan aaminsanahay chicken and egg. Horta ma dadka contribution ka qaataa, mase intaad meel degto ayaa tiraa, "War wixii aniga aan karay waa kuwaane, waxaan iyo waxaanan u baahanahay"?
Wixii doorkiini baa haray.
Doorkiina baa haray, ha. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu, dad badan oo Soomaaliyeed oo talo iyo sheegeen wax uun aan wada wadnaa way jiraan. Marka markii ay dhacdo in ay tahay dadka in loo soo bandhigo, waa soo bandhigi doonaa. Laakiin definitely waa doorkiina waa iyo codsi idinku wajahan, mar dhow waa laydin imaan doonaa.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad su-aashaas, Siciidow, aad ka bogatay safiirka aa weydiisay. Hallo, may maqashaa Siciid? Xelateen uu ka baxay. Asalaamu calaykum. Qof kale ayaan siinanaa khadka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaalkay, magacaaga?
Cali Daahir Seed Gumba, waad salaamantahay adiga iyo safiirkuba.
Waa kaa qaadna walaal.
Salaan kadib, waxaan safiirka waa soo dhaweynta qayb baan ka ahay London, waana ku faraxsannahay safiirku in hadaladiisa fiican.
Walaal, magacaaga noomaada sheegin oo raalli ah.
Maxamed Ibrahim.
Maxamed Ibrahim, sorry, Maxamed Ibrahim. Haye, wado.
Maya, Cali Daahir baan ku yidhi.
Sorry.
Maxaad tiri, Maxamed?
Cali Daahir.
Cali Daahir, Cali Daahir, waa gartay.
Waa adiga iyo Gumba waan salaamay iyo safiirka labadiinaba. Safiirka aad baan ugu faraxsanahay hadaladiisa deganaanta ku jidho iyo wanaagga iyo khayr filashada. Waana rajaynaynaa sidaa uu muuqdo inuu noqdo oo ku dhaboobo. Ilaahna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ka duwo sida laynooga bartay oo wanaagga soo horeeya ee kadibna xumaantu ay dambayso. Example baan soo qaadanaya wanadaydu ay ku salaysan tahay. Belgium, safiirkeena Belgium oo markuu soo dhaweynayey stateska ka memberka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku magacaabay gubernatorayaal sida dowlad Faroole oo kale, iyadoo ay yani qabyaalad iyo xumaan iyo niyad xuma ka muuqato. I hope in safiirkeenan cusub ee sharafta leh ee London aanu sidaasoo kale u ceeboobin oo colaad un iska shaqaysan. Taasoo
Walaal, adigoo aan qof u gudbin, bal waxaan rabaa su-aashaada toosna u gudubto, adigoo xurmeynaya barnaamijka iyo safiirkaba. Walaal, su-aashaada u gudub.
I'm sorry, weligayba xurmo xumo kuma dhaqmin, safiirkana ma
Hello.
I'm sorry, xurmo weyn baan u hayaa.
Haye.
Contributionkaygu waxa weeyaan, haddaynu Soomaali nahay, inaynu iska fogeyna qabyaalada heerina gaarsiinaysa institutionskii inoo dhisnaa sida dowladda federaalka ah iyo dowladaha memberka ka ah oo madaxweyneyaasha leh, in safiiradu u quuri waayaan madaxweyne inay ugu yeeraan, ayaga oo ka cararaya in madaxweynaha federaalka ee soo magacowday uu diidan yahay arrintaa iyada ah. Taasaa marka aan ku contribution ku siinaya safiirka nagan cusub inuusan inaan qabyaalad iyo qof jacayl keliya aysan khaldin, oo aan institutionka uu u magacaaban yahay kulligood wakiilka ka yahay ee ah dowladda federaalka iyo dowladaheeda inuu magacyadoodana ugu yeero, isku sina u xusmeeyo.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan safiirka isagaa kugu jawaabi doonaa, wuu ku maqlayaa taladaada iyo waxaad soo jeedisay intaba.
Cali Daar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Talada odoltinimo ee aad soo jeedisana waa kaa qaba. Aniga horta waxaan rabaa halkan, sidaan sheegay, qof madax oo Soomaaliyeed u joogo si gooni aan ugu shaqeynaan ma jirto. Wuxuu soo qaaday Faroole. Aniga waxaan Faroole u aqoonsanahay madaxweynaha Puntland inuu yahay. Haddii oo uu soo muto oo halkan wax ka mudato, ama ha noqoto wax meeshan looga rabo, gudihii dalka looga rabo, Puntland loo rabo, ama personal, isaga maamuuska uga mudan yahan siina haddii Ilah yihahdo. Dabcan isaga maamuuska la siiyay si lamidana waa inuu dee wixii ka mudan asna maamuus uu siiyaa. Marka ma u malaynayo in aan siyaasadayn doono diblomaasiyaddeyda iyo safiirnimadeeda haddii Ilah yihahdo. Qof kasta dabcan at the end of the day hadda siyaasad dowladeed un baan ku shaqayn doonaa, laakiin waa isku dayi doonaa intii karaamkayga deegaan kasta, qof kasta madaxda Soomaaliyeed wuxuu uga mudan yahay wanaag inuu gala kulmo.
Waxaan filayaa inaad ka bogatay oo dabcan uu qeexay taladaadii iyo barnaamijkii aad soo jeedisay. Qofka kale ayaan siinaynaa, inkastoo waktigu aada u yaryahay oo rabno barnaamijka inaan soo gebagabayno. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, su-aashaada adigoo soo koobaya, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Aniga waxaa la yidhahdaa Buteeye Bun Axmed, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Shafi.
Igu soo celi walaal magacaaga.
Buteeye Bun Axmed baa la yidhahdaa, Buteeye Bun Axmed.
Buskeeya.
Buteya.
Buteeya, Buteeye.
Buteeya.
Buteeye Bun Axmed baa la yidhahdaa.
Buteya, Buteya, okay. Buteya, xaggeed naga soo wacaysaa?
Magaalada Shafi.
Shafiil, okay. Waa maxay su-aashaadu?
Su-aashaydu waxa weeyaan, horta waa safiir Soomaaliyeed oo waan salaamaya wiilka.
Waa gar.
Tan labaad waxa weeyaan, waxa isaga iyo dad dee soo hadlayayba waxaan ka maqlayay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, kama mid ahe, yaana infection idinku noqone. Safiir Somalilandna Ingiriiska jooga ha ilaawin ee iska dhig Somaliland oo nabadgeliyo.
Waad mahadsan tahay walaal, aadan kaaga mahad celinaynaa. Buteya oo naga soo wacday Shafiil. Waxaad moodaa dadku inay aada su-aalo kala duwan ku weydiinayaan, soo dhaweyntuna inay badan tahay. Annagoo jecel barnaamijka inaan soo gebagabayno, bal intaan barnaamijka soo gebagabaynin, adigoo ka faaidaysanaya fursadan, qofna waan siin doonaa insha Allah haddii laadmo. Maxaad oranaysaa hadalkaa kuugu dambeeya, hadday noqon lahayd dowladdii Soomaaliyeed, hadday noqon jaaliyadaha kala duwan, kuwa UK ku nool iyo kuwa ku noolba qurbaha kale ee adduunka?
Waa mahadsan tahay. Horta gabadha Soomaaliyeed ee Sheffield iga soo wacday, Buteya, horta aniga ninka Somaliland iyo Soomaaliya kala jaraya ma ahi. Hadday tayda tahana waa wada joogayaan, hadday go'aansadaan inay kala tagaan ayagay u taallaa. Wax hadda aniga si gooni iigu xiran ma jiraan. Marka waxaan waxba ka qaban karin yaan laygu eedaynin. Taas horta waa codsanaya oo ayaga naftooda dadka Sheekh Cumar Faaruq, Allah u naxariistaan, maqli jiray marka su-aalaha lagu badiyo, war Ilaahay wuxuuse kuu yeelinaad ogtahay ha weydiisan. Which means waxaa laga wadaa waxyaabaha khiyaaliga ah oo aanan ahayn ii sheeg macquul yaan lala imaan. Hadda meeshaan marka Somaliland ma dowladda horta I hope inaanan Mawduucayga aniga kuma jirto, mana laygu eedeynayo inaan dowladda aqoonsaday inaan aqoonsan.
Mawduucayna kuma jirin.
Taas waa wax. Aniga dee marka conclusionka aan imaado, horta waa mahadsan tahay fursaddaad caawa i siisay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo isoo wacay iyo kuwa ii hambaliyey iyo kuwii soo dhawey, soo dhaynta waan qabaa. Waxaan codsanayaa, aniga waa dhici kartaa inaan war xumaado ama aan hadal xumaado oo diblomaasiyadda iyo qalqalooc iyo waxuun laga arko, laakiin haddii la yidhaahdo ma shaqo xumaan doono. Waxaan rabaa marka si dhow dalkii gudihiisa waxaa ka socda horumar, iftiinaa ka socda, iftiinkaas yaan la demin. Dabcan 20kii sano lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed waxay ku tiirsanaayeen khaaramaadka meeshaan laga tiro waay. Khaaramaadka hadda sii badiya, xoog ku dara, hime ku dara, wadankii dabadhiskiisa ka qayb qaata. Intana muddo dheera hadda presensiga oo diblomaasiyadda ka maqneedan, waxaan idinka codsanayaa si muuqata oo dhow oo walaalnimoa inaad iila shaqaysaan, ugu yaraan intii aad iga fahmaysaan inaan hadda khayr la imaado, inaan shar la imaado. Waxaan rajaynayaa 100% khayr inaan la imaado. Nin shaqaynayana dabcan wax waa qaldi doonaa haddii la yidhahdo.
Aad ayaad u mahadsan tahay safiir. Ba hal qof ayaan siinaynaa oo dabcan qolyaha farsamaqaaniintu ay yidhahdeen qofkii ugu dambeeyey weeye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waxaad tahay qofkii nasiibka u yeeshay ugu dambeeyey, adigoo fursadaada ka faa'iideysanaya, safiirkana jecel inaad usoo gabagabaysay su-aalaha. Waa maxay su-aashaadu?
Su-aasheedu waxay tahay, dadka soo hadlaayo waxyaalaha qaar ceeb waaye. Annaga Soomaaliya nahay. Hello?
Hallo, waxaa dabcan, hallo, may maqlaysaa walaal? Wado.
Ha, annaga horta Soomaaliya nahay, inaan isqolqoleynana ceeb waaye. Dadkan oo qoloqoladii balaayadii wax wadwadan wax
Walaal, tala soo jeedintaada cidna, walaal, adoon cidna u jawaabin, waxaan jeclahay su-aashaada soo jeedso.
Maxaa tiri?
Adoon cidna u jawaabin walaal, ixtiraamanaya barnaamijka, su-aashaada u gudbiso safiirka si uu kaaga jawaabo.
Dadka soo hadlaaya ayagaan xishmad darro usoo hadleen oo qoloqolo iyo balaayo iyo hebelo waaye iyo meel heblaayo waaye ku haaye.
Edab ha yeeshaan dadkan.
Walaa, waa mahadsan tahay.
Ma u baahna, Soomaaliya waa hal qura.
Waa runtaa, waa mahadsan tahay walaashay. Aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina ciddii barnaamijka soo wacday iyo kuwii usoo geli waayaba aad ayaan uga mahad celinaynaa waktiga aadna siiseen iyo sida aad barnaamijka Martida Kalsan nooga qayb qaadataan. Barnaamijkiina waa aan soo gabagabanaynaa. Barnaamijka waxaa martigu ahaa safiirka dalka Britain u fadhiya dalka Soomaaliya, Safiir Cabdulaahi Maxamed Cali. Safiir, aadan kaaga mahad celinaa waktiga aadna siisay iyo sida aad nooga martiqaadka nooga aqbashay iyo barnaamijka Martida Kalsan sida aad nooga soo qayb gashay iyo dadka Soomaaliya sidii ay su-aalaha aad uga jawaabtay. Aad ayaan kaaga mahad celinaa.
Idinka ayaa mudan, aada mahadsantihiin.
Barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka mid lamida inta aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale Cabdullaahi, aad umahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.